Adii bulshaday bilanta i magaalkay Burcoy salaaminta. Adii bulshaday bilanta i magaalkay Burcoy salaaminta. Hooyowkay bilowshaya barashooda isalantale. Koyowkay bilowshaya barashooda isalantale hambahima. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta bardaaga bilaraanta badbaadada ogow busharadeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta bardaaga bilaraanta badbaadada ogow busharadeya. Beero khudaartile nimcadati kuti Burcoy jannay mahayne. Beero khudaartile nimcadati kuti Burcoy jannay mahayne. Koyowkay bilowshayaha barashooda isalantale hambahima. Koyowkay bilowshayaha barashooda isalantale hambahima. Barwaaqada bashbashka bidhaansamanta bardaaga bilanaanta badbaadada ogow busharadeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta bardaaga bilanaanta badbaadada ogow busharadeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta bardaaga bilanaanta badbaadada ogow busharadeya. Heestan waxay heestii Baydhabo ee fanaanka weyne Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac qaaday oo u qaaday dadka reer Baydhabo ee uu ku qaaday afkooda maymayga. Heestii baan qaaday marka aniguna, maadaama fanaanka weyne Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac aada u taageero, waxay la qurux badnaatay inaan heestiisa qaado. Oo heestiisa kale waxaan uga doorbiday maadaama ku qaaday lahjad Soomaaliya duwan. Markaas sidaa daraaddeed baan u qaaday. Dadkay daawanayana waxaan ogeysiinaya inaan aanu fanaan ahayn, hamigaygana ku jirin, noqonna doonin. Laakiinse saan hore uu sheegay inaan Nimcaan aada u taageero ayaan heestan u qaaday. Heestan heesaa kale way igala sii xiisa badnaatay. Fanaankana waxaan sidoo kale ka raaligelinaya halka Baydhabo aan Burco ka dhigay, sababtoo waa fanaan aan waxaan dee qof reer Burco.
Magacaaga?
Magacayguna waa Shucayb Maxamuud Cabdilaahi.